Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa kadib markii Salman Khan filimkii Atlee oo u sameynayo oo meesha uu ka baxay, Allu Arjun lagu wareejiyey, laguna qabsaday 500 oo crore Salman Khan ma keeni karo. Hadda isla markii Koonfur Hindiya haddii yaa aamusinay, Koonfur Hindiya dhammaantood waa soo wada baxeen. Waxay dhaheen Salman Khan keliya ma ahane, Aamir Khan xataa uma qalmo ayaa laleeyahay filimka oo Mythri Movie Makers ee soo saaraha ay ka tahay, oo Lokesh Kanagaraj oo baalka oo directorka uu ka yahay, oo la sheegay 400 oo crore inuu budgetkiisa u yahay. Uma qalmo ayaa laleeyahay in Aamir Khan filimkaas uu bahalkii oo actor oo ka noqdo, lacagtaasna lagu qarash gareeyay. Maxaa yeelay dhe dhammaantood wuxuu yidhi calankooda waa oo dhaca, reer Khan calankooda waa ay dhaceen ayuu yidhi. Saaxiibayaal, reer Koonfur Hindiya marka daandaansi xoog leh ayay waxay ku wadaan saddexda super star ee dhankaas iyo waqooyiga Hindiya kasoo jeeda ama Hindiya oo idil uga caansan ayay waxay ku wadaan, saaxiibayaal, gelgel aan caadi ahayn in aan dhammaanba filmada ee directorada reer Koonfur Hindiya iyo soo saarayaasha reer Koonfur Hindiya ee soo saarayaasha ay ka yihiin dhammaanba xilka inay ka wada xayuubiyaan ayay rabaan, saaxiibayaal. Haddii shalay Salman Khan lagu dheganaay, maanta Aamir Khan ayaa lagu dheganyahay. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimka superheroga ah oo Lokesh Kanagaraj oo directorka uu ka yahay, Mythri Movie Makersna ee soo saare ee ka tahay, in lagu soo celiyo oo filimkaas loo celiyo, saaxiibayaal, Suuriya. Marka hore Suuriya ayaa laga qaaday, Aamir Khan ayaa lagu wareejiyey, laakiin hadda waxay codsanayaan in Suuriya lagu celiyo. Suuriya ayaa u qalma ayay leeyihiin, saaxiibayaal, reer Koonfur Hindiya. Reer Koonfur Hindiya haddaa mar u jabtid, balaayaa ku qaaday, beerka lagaaga istaagaa adiga, buudkana waa lagula tumanaa. Marka Koonfur Hindiya markaan haddana Aamir Khan ayay liif ka saarteen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Shankar ahay, saaxiibayaal, maquusta waaye, ma quusanaaye ayuu yidhi ninka odaga ahay Shankar. Haddeertaan, saaxiibayaal, wuxuu soo wadaa sheeko script aan inaba aan caadi ahayn ayuu diyaarinayaa. Markan wuxuu yidhi Lyca Production waa isku dhacnay, Dil Raju waxa waaye culeysaa soo fuulay. Markan wuxuu yidhi shirkad dhankaas iyo laga leeyahay ismaamulka bahalkii Malayalamka ayaa markan fuula ayuu yidhi, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo bahalkii Malayalamka filmadooda soo saara ka ah, saaxiibayaal. Haddaba shirkadan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Real World Entertainment ayaa lagu magacaabaa. Budgetka filimkan waa 600 oo crore waaye. Laba super star ayaa filimkan hogaamiye ka ah. Mid waxaa waaye Tamil Nadu, midna waxaa waaye Bollywoodka, saaxiibayaal. Labadan actor dhowaan ayaa la shaaci doonaa ayaa layidhi, markii Shankar oo scriptiga sheekada filimka oo soo diyaariyo. Maalin dhexdaas waxaa jirta filim sheekadiisa ee u diyaarsaneed oo khuraafaad iyo waxyaabahaas iskugu jiray oo layidhi waxaa soo saare ka noqonaya shabakad oo baalkii Bollywood ayaa soo saare ka noqonaysa. Markii la dhahay maadaama filimkiisii Game Changer uu ka burburay, xoogaa shirkadii cagajiid ayaa imaaday. Filimkii marka sheekadiisa diyaarsaneed meel ayuu iska dhigay. Hadda film original ah oo script oo reer Malayalam, sheekada haddana kaaga daranka waa sheeko Malayalamka quseyso, haddana laba super star oo Bollywood iyo bahalkii Tamil ah ayaa filimkan actor ka noqonaya, saaxiibayaal. Marka sheekada hadeertan waa uu diyaarinaya ninka lagu magacaabo Shankar, goordhowna waa la shaaci doonaa, saaxiibayaal. Laakiin hadda keliya waxaa la shaaciyey Real World Entertainment, shirkadan oo dhankaasi Malayalamka laga leeyahay, inay filimkan ay soo saari doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqda waxaa kamid a ninkii Mani Ratnam ahaa, saaxiibayaal, asagana banaanka ayuu usoo baxay. Mani Ratnam hadda wuxuu shaqo ahaan wadaa filimkiisii Thug Life oo Kamal Haasan hogaamiyey ka yahay, ayuu shaqadiisa hadda gabagabeeyey. Howlaha editingka iyo waxyaabahaas VFX ayuu ku guda jiraa. Ugu yaraan filimkan October ama Agosto meelahaas ayaa la daawanaa Mani Ratnam filimkiisa Thug Life oo Kamal Haasan hogaamiyey ka yahay. Haddaba hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in film oo spy ah oo jaajuus ah inuu u suubi doono Rajinikanth. Rajinikanth xilligii uu dhalinyarta u ahay ayaa ugu dambeysay film oo jaajuus iyo spy iyo oo sameeya, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa laleeyahay asagoo duq ah ayuu ninkan odaga oo sameyn doonaa fariinta spyga iyo jaajuuska, saaxiibayaal. Filimkana Rajinikanth waxaa shirkadan u maalgelin, waxaan u maalgelin doonta shirkada saaxiibaha ay yihiin ee Sun Pictures ayaa u maalgelin doonto. Filimkana waxaa la bilaabaa bacdal Jailer 2 kadib ayaa la bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Inkastoo warkan hadda uusan confirm uusan ahayn, laakiin shabakad lagu kalsoonaa karo ayaan kasoo xigana, saaxiibayaal, oo filimkan oo bahalkii xaaladiisa la socota, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan jilaayaal kale saddex actor ayaa lagu soo dari doonaa oo mid kamida uu yahay Bollywoodka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Mani Ratnamna waa director cabqari ah oo banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a ninkii lagu magacaabaya Ram Charan. Asagana filimkiisii Ram Charan 16 waxaa ka cusub, saaxiibayaal. Filimkan maalinta dhalashadiisa ah 27-ka Maars markii la gaaro.
Teaser aan inaba aan caadi ahayn oo 2 daqiiqo ah ayaa laga soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibaa. 27-ka February meel dheer ma jirto. Hadda waxaan ku jirnaa 27-ka Mars aan dhehe, February ma idan dhehe, cafan ka raali noqda. 27-da Mars markii la gaaro waa dhalashada Ram Charan, saaxiibayaal. Waxaana laga soo gudbin doonaa filimkiisi Ram Charan 16. Magaciisa, magaca filimka iyo posterka iyo teaser kala kacsan oo lagu weyneynayo dhalashada Ram Charan ayaa laga soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ku weheliyo Janhvi Kapoor iyo Jagapathi Babu iyo ayaa ku weheliyaa, saaxiibayaal, iyo Doctor Shiva Rajkumar. Filimkanna waa arrimaha sportska, cricketka ayuu quseeyaa, saaxiibayaal. Kolloo dhowaanahan filimo cricket iyo biopic iyo Hindiga hindidan ma aysa gedine iyo fariinta wadaniga ma aysa gedine. Kolley Ram Charan ma lasoo dhawey doonaa? Allahu aclam, lama yaqaano. Buchi Babu Sana oo ah director yar ayaa filimkana director ka. Sidaa darteed marka 27-ka Maars meel dheer nagama jirto, hal bil iyo wax yar ayaa ka dhiman iyo dhowr kooberiye. Aan sugina, saaxiibayaal, xilligooda markii la gaaro. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimo badan oo baalkii oo filimo badan oo Bollywood ayaa waxaa lagu soo dhex deyi doonaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Java Bowl, film lagu magacaabayo oo Rajkumar Rao hogaamiye uu ka yahay. Andaz Apna Apna oo filimaantii hore ee 90-meeyadii la daawaday oo Aamir Khan iyo Raveena Tandon iyo Karisma Kapoor iyo Aamir Khan ay isla wadeen. Sidoo kale asagana waxaa lagu soo dhexdeyi doonaa teaserkiisa filimka lagu magacaabo Java. Sidoo kale Tamaa hore ayaa kugu sheegay, saaxiibayaal, asagana waxaa lagu soo dhexdeyi doonaa filimka Java 14-ka February markii la saaro Jimcaha. Amir sidoo kale John Abraham filimkiisa Diplomatic asagana waa lagu soo dayi doonaa Java, saaxiibayaal. Marka Java waxaa la yaaba, Java daqiiqado fara badan ayay ka qaadanayaan filimaantan in lagu soo dhexdeyi doono. Kolley macquul ilama aha, laakiinse hadda warbixinada ugu dambeeya aan helano waxay sheegayaan afartan filimba filimka Java oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay ayaa lagu soo dhexdii doonaa teaseradiisa, saaxiibayaal. Andaz Apna Apna mar labaad ayaa lagu celi doonaa daawashadiisa, maadaama filimkan filmadii classicga ahay oo xiliyadii hore loogu talagala oo ahay oo xiliyadii hore la daawaday oona film classicna uu ahay, saaxiibayaal. Kulley marka maalmaha soo socdo ayaa filimkana tiyaatarada lagu soo celi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Naga Chaitanya, saaxiibayaal. Naga Chaitanya cerka sale ayuu galay. Naga Chaitanya filimkiisa hadda lagu magacaabo Thandel super hit ayuuna kusii dhow yahay. Filimkan hit maanta waaye, super hitna wuu gaari doonaa filimkan, maxaa yeele dheh qaabka filimka oo u socdo qaab aan inaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Actorkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, mar kale ayuu wuxuu helay film biopic ah aan inaba aan caadi ahayn ayuu helay ninkan odagaas, saaxiibayaal. Maalin dhoweyd markii loo dabaaldegayo filimkan guulihiisa uu gaaray, directorka lagu magacaabo Chintu Monteti oo filimkan Thandel directorka wuxuu xaqiijiyey in Naga Chaitanya oo mar kale u sameyn doono filim taariikhi ah oo xilli hore ah ayuu u sameyn doonaa, saaxiibayaal, oo uu ku matalayo ninkii lagu magacaabaye Tenali Rama Krishna. Ninkii lagu magacaabayo taariikhdiisa oo biopic ahayd ayaa film laga sameyn doonaa, saaxiibayaal. Haddaba markii asagoo maslaxa taagan oo Chintu Monteti uu ku dhawaaqay, wax allaala wixii meeshaas ku jiray, maslaxaas wixii ku jiray iyo goobtaas filimka xafladda loogu dhigay, wax allaala wixii ku jiray sacab ayay gacmaha mariyeen, saaxiibayaal. Marka kulley taariikhdan taariikh ay u baahan yihiin waa u malaynaa, saaxiibayaal, oo dib in loosoo boorka looga soo jafo oo film looga soo biyo inay tahay ayaan u malaynaa oo aad ay u jecel yihiin. Marka isla markii taageerayaashii hal mar baraha bulshada ayay ku yaaceen, mar un aan aragna ayay dheheen in taariikhdaas oo film laga soo biyey, mar un aan aragna ayay dheheen, aad ayaan u danaynaynaa, saaxiibayaal. Marka Chintu Monteti hal film ayaa ka horeeyo. Filimkaasna waxaa directorka Boyapati Srinu ayaa directorka oo Naga Chaitanya u sameynayo. Hadda Naga Chaitanya waa wax shaqaa hadda ma hayo, laakiin wuxuu isku diyaarinaa Boyapati Srinu. Markuu Akhanda 2 oo soo dhameeyo, waxaa bilaaban doono filimka Boyapati Srinu oo Naga Chaitanya oo u sameynayo, waxaana u maalgelinayay shirkadda oo hadda filimka u maalgelisay Thandel ee lagu magacaabo Kita Arts oo Allu Arvind uu iska leeyahay ayaa soo saare ka noqon doonta, saaxiibayaal. Isla filimkaana isla shirkadan ayaa soo saare ka noqon doonta. Marka laba line up oo macaana ayuu haystaa ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya, saaxiibayaal. Haddii labadaas line upna guulihiisa ay wacdaro ka inaanna, waan isla arki doonaa, saaxiibayaal, oo waan isla joognaa meeshii uu gaaro, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.